48-dii saacadood ee ugu dambeeyey dalka Faransiiska waxaa si weyn ugu baahay muuqaalkan ninkan oo meel suuli public-ga intuu soo galo, siliijna wax ku soo qaado, ku tallaalaya tiishkan xamaamada lagu isticmaalo, ku mudaya, iyadoo la sheegayo inuu ku tallaalayay AIDS. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waddooyinku AIDS ku faafa kama mid aha wadiiqadani, oo laba waddo ayaa ugu weyn baa la yidhaahdaa oo AIDS-ka laisugu gudbiyo. Mid waa mida in dhiig qof AIDS qaba qof kale lagu shubo, iyo talabaad oo ah galmo, iyo waddooyin yaroo kale oo aan aada u badnayn oo soo raaca. Fayraskuna, sidaynu ogsoonnahay, sakinna kuma noolaado dibadda, kumana dhex noolaan karo tiishkan lagu tallaalayo. Iyadoo taa dadku ogsoon yihiin ayaa haddana cabsi weyn ay ka qaadeen baa layidhi dadkii Faransiiska suuliyada public-ga ah. Aad baana loo wareejinayay muuqaalkan.